Xamda, waxaan doonayaa inaan isguursano oo nolol qurux badan aan samaysano. Waxaa ballana inaan dumarka khayrkaaga ku dhaafiyo oo nolosha nololaha ugu quruxda badan la aad ku noolaato.
Maasha.
Nagiib wuxuu tusay marka hore nolol aad u qurux badan, laakiin markii uu guursaday wuu isbedelay run ahaantii, wuxuuna isku bedelay qof xun.
على النقود، يلا.
Yaa waa nagula hadal Soomaali, kuma fahmin le.
ما في صومالي، ما في صومالي، اين الصومالي؟
Imtixaanka waar Soomaali ku yaala xidha macal loogu dhigo qofaan is afkarano ilmaha iyaga wax bal wax ka sheega.
عندنا اخ يعرف لغه الصومالي، يا حامد، حامد، يلا.
Imtixaan.
تكلم.
Dhibaatooyina geli waxa laga daran qof aan afkaranayn baa darno waar yaa Soomaali, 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 Soomaali ma aqaano, waxaan ku hadlaysan kara maaye.
خذ على الكراسي.
Adeer, waa mahadsantay, adaan fahmaynaa. 20,000, 20,000 ninkan cadaanka, ninkan hadlaya uu doonayo, adeer, ma hayo ku shilin.
Waayo, waxa xilligan lagu garaacaya albaabka?
Aabbo haaye, inaga inoo baahnaayo, waxaan ku uri xaajigu hurdaa.
Haa, de hay, xilligan dadka looma yimaadee, laakiin muxuu baahnaa maanta?
Haa, waan arkaya inay duhur tahay, laakiin lacagtii walaaluhu doonaya, magaranaysaa, tahriibka ururinaya, innagana wuxuu nagu soo hagaagu ina weydiinay dad. Waxaan ku uri xaajigu hurdaa.
Maxaa la hayaa dee maanta? Sudiga arkaya, adigii baan beriskaaga dirqa ku keenayaa.
Aabba, duruuf badan baa ka muuqatay lacagihii siduu u ururinaya walaalo. Qasabna weeyaan qalbi inaynu inaguna wax ku darno. Daacad bay igu noqonaysaa inaan lacag ugu dari weyno walaalkay, marka qasab weeye inaynu ugu darno, soo maaha?
Dahay, anigu maan shaqaysan inaan aabbahay walaalkaa quudiye oon Liibiya ka bixiye.